Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-ka shalka daawanaysan waa Saalax JJ. Hadda channelka cusub, waxaan aad ka codsanaysaa 100,000 gaarsiisa kuna saartay. Waxa meesha maanta nagu casuman Fatima oo maalintii koowaad hee channelka ka soo muuqan doonta. Kusoo dhawow.
Waa dhawaay asxaabta, waa nii salaam meel adduunka ka joogteen.
Soo gaas ah way naxsan tahay ku dhaa ka gudbi.
Iyo aniga waa macalin oo inta jooga. Soo caawa maxaa noo haysaa?
Caawa waxaan weeyaan horta le dood wadaag, su-aal dood wadaag weeyaan oo in badan Faatima soo qabo. Waxay dhudhumata maanta ku wadataa soo dhowdaha oo kursiga ku fadhidaa. Marka insha Allah mid kasta fikirkooga eegi doonaa labadiina. Okay, qofka koowaad yaa su-aasha ku bilaabaa?
Ah, gabdhaha, gabdhaha.
Ladies first. Haye.
No.
Wiilasha Soomaalida romantic-ana ladies.
Mise martida lagu bilaabo ma horta?
Martida ha.
Ah, martida lagu bilaabo, okay.
Waa haysaa.
Okay, su-aasha koowaad Faatima waxay ku leedahay, arooska maxaa ka aaminsan tahay?
Arooska waxaa ka aaminsanahay inuu nolosha, maxaa lahay, dhamaystirkiisa inuu yahayna.
Nolosha dhamaystirkiisa.
Ah.
Okay, maxaa kaloo ka aaminsan tahay micnaha arooska? Muxuu ku dhaamaa aroos markii aadan aroos ahayn iyo marka aroos gashid? Micnaha nolosha kelinimo iyo nolosha arooska maxaa micnaha
Wallaahi labadoodba saas waay. Single markaa tahay, yani culeys badan wax maku saarno. Kii markaa yani aroos Lahaa mas-uul badan camal iyo waxyaalo badan.
Arooska culeys ku saarmaya? Okay, macalimo, fikir ka dhiibo.
Ani arooska waxaa ka aaminsanahay horta inuu yahay naxariis oo qofka u fiican, hadduu dhalinyaro yahay, hadduu weyn yahaba. Tan kale oo ah like labadooda yaa fiicana.
May, micnaha maxaad ka aaminsan tahay, ra'yiga ka dhiiban lahayd?
Arooskan waxaa ka aaminsanahay wax fiican inuu yahay oo qofka u fiican. Soo marka waa kaas.
Okay, adigo duu fiican yahay, maxaa adiga micnaha ku dhigaya waqtigan aroos?
Aniga aniga Waa yaabanaha walaa adduunka ay soo jira. I don't know.
Sanda adag tahay.
Ay, waa dagaaltamaya.
Okay, su-aashan labaad Faatima waxay ku leedahay, labada markuu imaadaa jacaylka dhabta ah, arooska ka hor iyo aroos kadib?
Ah, arooska bacdi.
Arooska bacdi, waay
Arooska bacdi imaada because hadda yani hadda been la isku sheegaa, mogtahay, waxa ayaan camal dheysaan.
Ah. Inta hore waxaa leedahay micnaha shukaansiga qofka waa la hadlayaa oo been baa loo sheegay, waxaas leedahay miyaa?
Been ha.
Ma an taas waxa ahaanta maaragta Saalax camal oo kale guurka ka bacdi suu jacaylka inuu ana waxaa aaminsan inuu ka hor imaado, sababtoo qof aad adi is aqoonin oo camalku aad si fiican isku fiicnin haddii lagu guuriyo awkward ay noqon.
No, markii waa ku dhawaa xiriir oo dheer markaa isguursatiin, markaasay runta imaanay, okay.
Okay, ha, laakiin ta hore marka hore jacaylku wuu joogaa dee.
Ha, wuu joogaa.
Ah, so saas.
No, ilaa hadda eeg, waxay tiraahdaa inta hore runta imana ma imanin. Micnaha kow inta hore iyo inta dambe midkeebuu jacaylka saxda imanaya oo kalgacayl iyo xiise zaa'id laisku qabaya iyo Guurka Guurka
Guurka bacdi.
Guurka Aniga guurka ka horaan taaganahay.
bacdi. Oo guurka hore, okay.
Ka hor. Sababtoo ah haddii adi guurka markaa isguursatiin xiisaha markaas wuu jooga, laakiin ka hor inuu xiisaha bilowdo waay, sababtoo qof aad adi xiiseynay maba guursanaysa, soomaa? So what is the point? Maxaa u guursanay qof aad ka heli?
Adoo waxaa leedahay guur kadib.
Yes.
Waa taagan tahay.
Yes.
Aba.
Dada markaas si fiican la isku baranaa maayno, qof kalena dabeecadiisa markaas si fiican baranay, markaas si fiican jecel.
Ah, markaas qofka dabeecadiisa baranaya. Okay, hadda labadiina kala fikra noqoteen. Adoo waxaa leedahay guur kadib, guur ka hor, iyadana guur kadib.
Ah, guurka kadib.
Oh, okay, su-aashan saddexaad aan waayo labadiina.
Aniga.
Adiga ma aho.
Waa.
Ah, wiilka iyo gabadha yaa is leedahay jacaylka way aaminsan yihiin ama jacaylka way
Wallaahi ah, faaraxyaasheena, wiilasheena jacaylka zaaid u aaminsan yihiin.
Way aaminsan yihiin ma ah midaas horta midaa waa kugu raacsan.
Igu raacsanido.
Ku soco.
Wiilasheena waa ku buqbuqa, sababtoo hindidan basano Shaaruqaan ku xirannahay.
Hindida, ah, been Ilma Khan ya.
Ilma khaanaan adag Soomaalida haddaan nahay wiilasha.
Marka waxaa leedahay wiilasha.
Wiilasha zaaid zaaid.
Okay, Fatima.
And of course gabdhaha, because wiilasha zaaid oo qiyaam badantiin, zaaid zaaid, because yani anaga hal qalbi aa leenahay, hal food kaa jeclaano.
Course gabdhaha.
Anaga saddex.
Ininka tan marka arag tan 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 tan.
Eeg, anaga waa jacayl, laakiin idinku waxaa weeyaan haddaa maanta aad shiina ka dareemtid kankan lacag wato wa dhammaata adu kan waa blogga saare.
Of course, ah.
Xaggaas of course subxaan Allah.
Money, money.
Fara lacagta farxad fiiri may, no, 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 farxad lacagta farxad ay kataa, sababto Ilaah dhahay almaal walbanuun ziinatu xayaat.
Maasha Allah, si khaldan loo macnayn saas.
No, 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 maalka farxad adduunka waa mudiiday kaas.
Sax, runta.
Okay, midaan kuu sheegaa, jacaylkan minaha haddaad leedahay lacagta farxadda keenta.
Ya. No, hadda su-aasha laakiin waxay lacag meen mugtad waxay aad wiilasha iyo gabdhaha.
Lacagta farxadda keenta
Ah, aniga gabdhaha because
Of course literacy.
So markaas wiilashiina ku fiican yahay ogow meesha.
Ogow, ah.
No.
Bootiga waa ka haysataa.
Ah, ah, Laakiin ininka waa wax badantihiin, sababtoo xataa afar bilaash ma lagu bareen mogtahay, sababtoo waa damac badantihiin.
Subxaan Allah. No, eeg, damaca ragnimo loo yahay taas, ma ogtahay?
Maya, kaadiida qalbiga hal qabad bis soo qaada.
Runteedu waa qofka qalbigiisa hal uu qaadaa balaakiin.
No. May, eeg, faraha Samsona bilaada ku sinaan waxa dhacda wiil hal gabar ku koobnaan karo way jirtaa.
Hal 100% hal waay kaas.
Ah, walaalay.
Maya, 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 aamin anigaas.
Hal soo kuma koobnid.
Ya?
Hal soo kuma koobnid.
Aniga hal ma bahaaybe.
May, macnaha soo kuma koobnaan dontid.
Ya?
Soo kuma koobnaan dontid hal.
Aniga ha.
Anaa hal
Afar
Maya, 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 waxaas waa diid, waa diid.
Maskaxdaas ma lihi, buuqa ma gaari.
Maya.
Hadda waxaa leedahay macnaha wiilka gabadha aaminsan jacaylka.
Yes.
Adiguna wiilka.
No.
Wiilasha dadka Commentiga way soo raacaya wiilasha.
Wiilasha.
Qofku uu soo raacay mala bilaashka.
Soo raacaya, dadka igu dir. Sax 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 mo.
Gabdhaha maxay ku aaminsan yihiin? Aad is leedahay gabdhaha waxaas aaminsan yihiin, waxaas leeyihiin, waxaasa lagu gartaa, waxaasa caddeyn ku yahay.
Sababta uu badnaan gabdhaheena le waa dadka la khiyaano, because aniga waan wallaahi, wallaahi.
Xaliya muxuu soo baxay? Xaliya muxuu soo baxay? Meeshay kartaa khiyaanadii soo Eber.
Eber aan ka dhigay. Eber.
Badbaadiyii dhannaa khiyaano gabayaan.
Xaliim bebe muna weyn.
May wallahi.
Hadda haddii hadda xataa oo qisooyinka oo haddaa sii dab raacday, uu badnaan naag oo nin oo khiyaantay hal hal le helaa, laakiin uu badnaa qisooyinka dhan haddaa raacdi nimanka uu badan khiyaanada.
Abo.
Ani waxaan malaynaya la iska sameeya.
Ma waa diiday.
Iyadoo macnaha waxay dhegeystaa badanka gabdhaha la khiyaano.
Ah, may waa ogahay gabdhaha la khiyaamo la dhegeysan, wiilasha ma aragto.
Maya,
Wiilasha ma arkiso indhahaas.
Yaa noo maqan anaga markaas.
Ah, may tooshka naga wiciyaan meesha. Okay, su-aashana waxay ku leedahay Fatima, lacag iyo jacayl mid u dooro?
Markii hore ba dhehaysid.
Abo, abo, joog adda.
Saasay dhahdaa hadda.
Hadday dadka saaran tahay madoola tahay.
Haddii labada isku yeelaba diiday.
Ilaahay hadda labada ku siiyo saas labada ha kuma
Qof diidaysa malaha labadana isku laakiin mid dooro.
Mid dooro.
Ah, jacaylka, because lacagtay dhamaanay.
Eeg Fatima, waa kaamirad walaalay, iska dhaaf beenta.
Run sheeg.
And Fiiri.
Real. Chance ku siina.
No, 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 ani jacayl aa dhahay.
Jacayl.
Yes.
Fikir hadda ka faa'iidaysa.
No, jacayl aa dhahay because lacag qof walba haysta weyn imaani mayna.
Okay, wayba ku dooratay?
Jacaylka xataa markasta wuu imaan karaa.
Jacaylka may, jacaylka waa waara.
Wuu imaan karaa moo jacayl haye.
Ay, jacayl.
Yar xoogaa zaid.
Hadda waqti baa haysataa.
Ma dalkii kuwa ku Yes, jacayl.
Hadda jacayl ma aho? Okay, jacayl wayba dooratay?
Because yani makaayish qof oo ku jecel ama aad jeceshahay nolosha yani macaankiis dhan dareemino.
Oo, bes halkaas aan ku yaara bes bes.
Haddaama qof lacag ku raacdid, Saalaxow, beri brokaa noqonay, shiid markaa noqoto waa lagaa cararaa.
Okay, adiga ka jawaab.
Ani jacayl.
Jacayl. Okay, waaba jacayl ku dooratay meesha?
Jacaylka sababtoo ah adig qofta haddaa jacayl ay ku jeceshahay kaama tegaysa, moogtahay? Wax kasta aad samaysid, ama lacag la'aan aho ama shiid aho ama inta ka bax inta ka bax, still like way kula joogay ilaa inta adiga oo nolosha aa succeed ka gaaraysa. So markaas caadi markaas kabacdi lacagtu imaanay. Adi Ilaahay kuma qorin inaad like inta noloshaada ka dhiman inaad shiid ahaanaysid.
Ah, kuma qorin.
So marka waa isbedeli, adi adduunku imaana, maalintaada imaanayso. So
Macalimo, su-aasha agtaa ku leedahay, tusaale ahaan xaaskaaga Ilaahay kama dhigo, micnaha ilmi weyday, eeg, Ilaahay kama dhigo oo ku raacinaya naxin, Ilaahay kama dhigo ilmi weyday, waxay ku taraaday aniga intuu Ilaahay iga siinayo, hadda muddo aad sugisay inta iga sugi doontid macala weliga, waxaan ku fasahay xaas labaad ma guursatid, guursanaya xaas labaad, ubadna waa u baahan tahay, hooyadan ubada kaa sugaysaa.
Xaaskaygana waxay dhahaysaa guurso.
Waa caadi, waa guursan kartaa haddaa ubad baahantay ku dhihaa.
So uga su-aashaas markii dhaaf iyada.
Xaaskayga waxay dhahaysaa ilmo ku dhali kari, guurso mid kale.
Ah, waa guursan kartaa.
Haddaa
Haa, fasaxay ku tahay ku tiri micnaha.
Haddaa guursad maxaa dhacaa?
Ubada imunaya insha Allah.
Ma ima ubad waa i dhalmanaa, like okay, bal laakiinse yaa og horta problemka, ma ayada mise waa ani? Yaa og qof?
No, de guursan tiri eeg, 90% badan gabdhuhu ka yimaada, sax?
Ayada. Okay, ha.
Iyadu waxay ku tiraahdaa si aad u wadashid Gabadh kala guurso, because qofka ayadoo yacni qof qaba gabadh qaba gabadh kala guursan kara ilaa fasaxay waa adiga. Macnaha gabadhu lama fasaxin ayadoo nin qaba nin kale inaad nikaax ku xidho.
Sax.
Marka adiga si ay yacni lagu kala ogaadaba guursay ku tiraaday.
Abay, ama qorshaha haddii idhigaysa ka waraysaa inay fiirinaysaa laga yaabaa. So marka ana waxaa sameyn lahay, ma guursan lahayn ade.
Ilmo la'aan ubad ubad la'aan
Adabta carruurta meesha laga soo qaada soo qaada ilmo yariis oo dadka la Ilmo karaa la korsanaa, sababtoo ayadana say camal oo kale u dareeminaysa dhahdo ninkaaga wuxuu kaaga tegay carruurta darteeda, saas camal oo kale niyadda.
Ilma korsan lahayd. No, iyadu micnaha ubadoo ay kama tegin, moraalka waa dhistay iyadoo ubad la'aan ah. Ayaad la joogtaa.
Ilmo kalaa u keenay, dan kabacdi waxaa Haye.
Waa la joogtaa, may, waa la joogtaa. Tan waqti waa siinaysaa, tan waqti waa siinaysaa.
Ma ani laba qalbi ma leh.
Laba qalbi ma leh, I know.
Ma sii kari. Sababtoo ah tan haddii oo ilmaha dhowti ilmaha ilma uu oo xaas kale ii dhasho, waa ogahay meesha u badnanayo. Ani been baa sheegay, anaa iska hadlayo mo dhinacaana u badnaanaa.
Ma simi kartid miya?
Ma see loo sima, ma la simi. Dad qaarkood waxay ku dhihi karaan waa sima, laakiin beentooda waa ma simi karaan. So ayada inaa moraalkan inaa ka jibin mar haddii dhaa xitaa guurso ma rabi, ilmo kalaa soo qaadanaya. Dan haddii say niyaddu ayada u dhismato kabacdi wixii Ilaahayna siiyan calafku waa. Hadduu Ilaahayna siin waa caado, ilmahan kalaa la iska korsana, haddii kala caado.
Okay, hadda go'aankaas ka taagan tahay, ma guursanay?
Ma guursanaa, niyadda ma ka jibinaya Ma igu raacsan tahay?
Waa ku raacsanay.
Anaga ku raac dhan ma No, su'aala ku weydiin aniga.
No, ana waa ku raacsanahay.
Okay, nin ugu bedel.
No, aniga ugu bedelaa.
Okay.
May, adiga macnaha tusaale ahaan ninkaaga wuxuu baahnaaday inuu gabadh kala guursado, macnaha adiga maaha ubad iyo waxa kuma xirno.
Okay.
Ninkaaga ku yimaado kuma khiyaamin, wuxuu ku yiri: "Faatima, gabar aan macnaha ubadka inoo badinaya, waxaa u baahanahay gabadh kale inaan kula guursado." Ma ka ogolaan lahayd mise diidi lahayd?
Waxa weyn markaas easy. Wallahi xiriir dhan ma jiro be. Saddexda isii la dhiilay. Ah, maxaa?
Ku yimaaday.
Ah, maxaa?
Waa jeceshahay.
No, hadda asi jeclaa laa miya tagina sax?
Yeah.
Aniba qof kale ma ka qaadanayo. Marka waxaa dhihi lahaa inuu kala wad caadi.
Okay, may hal mida kuu sheegaa, macnaha isaga ra'yi loo kaa dhiibtay, ra'yi yani
Waay. Qalbiga uu jirtaa markaas.
Ah, no.
May may ma fiiriyaa, ixtiraamay.
Wuu ku yimaaday, haa, wuu ku ixtiraamay.
Xaas labaadaa rabaa.
Ixtiraamkaas anaga ma
Kuleel, subxaan.
Hadduu ka qarin lahaa ka waran?
Ka waran?
Hadduu kaa qarin lahaa ka waran?
Hadduu khayr lahaa xataa waxbay ma furitaan ayaa laa.
Furitaan ma ogaan lahayd abad.
bilaas Ma ilaahay muusoo dejin mogtahay.
Okay.
Labadii isfaham waa kala tagaa.
Okay, may hadduu ka odhan lahaa may
May waa isfahmuusan yahay buu
Ah, ma rabi.
Ay midaa ku dhahaya Ay midaa ku sheegaya, hadduu wuxuu ku yidhi: "Aniga adoon ku jeclahay, qofkay koowaad baa tahay, qofkay koowaad qalbiga gashaa tahay."
Jiri. No,
Kaama maarmi, no, kaama maarmi. Haddii aad tiraahdo qofkaa iska dhaaf oo xaas labaad ma doonayay, wuu kaa deynaa. Haddii waan kaa deynaa buu ku dhahay. Haddii kale tiraahdo la guursana, waan kula guursanaa.
No.
Maba odhansid maxaa iska daa, ma odhansid?
May, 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 haddaa rab toos toos loo baxay. Sababta ciyab qalbiga uu ku hayaa mayna.
Toos loo bax. Adoo macnaha ra'yi
Already wuxuu meesha waxaa taalo u soo fakeray,
damcayba.
Yes.
soo fakeray.
Ah.
Ah, damcitaankaas already waa furniini taagantahay, asagoona wixii sameyn.
Abay, abay. Faatima hala ilaaliyo, haddaba iska ilaaliyo, haddaba maqalsan, haddaba iska ilaaliyo. Abay, abay, dhaafsata.
No, no, no.
Wallaahi.
No, ma fiicna waxyaabahaas oo kaleente. Hadda camal qof aad isjeceshiin oo kaleente oo gabar camal haddaa ku aragti kawala nin kaleente. Ah, wax maayo maano. Ka sababta ana dareenkii oo kaleente leeqa waxba ma.
Wallahi been. Okay, kus aan adiga miyaa mise loo su-aasha adiga?
Asi waan hadda lili weydii.
Okay, last one. Macalimo, sanadkii ku qorshaysan leedahay guursanaya?
Aniga ahaanteyda, wallaahi billahi taala, aniga waa yaraa saxib, inaa degdeg iguma jiraayo.
Ah. May sanad eeg waa oga, waa yarahay, waa yar tahay.
Sax.
Micnaha maxaas leedahay muddada kadib oo guursanayaa?
May markii anigoo ishaya dhinac kasta nolosheeda ee camal oo kale oo tartiibteeda waxayga stable ahay markaas maalintaas.
Imse sano kadib aas leedahay, qiima iska qiyaas.
Haddaa qiyaaso adi 6 years, 6 sano.
Bis. Ka socota.
Hee, Badan Badan tahay 6 sano.
Years. Bismi Illaahi raxmaan raxiim.
6 sano badan tahay.
Badan tahay, ah.
Badan tahay keliya.
Bisinka.
Meeqa aday?
Eh, meeqa waa orodi ba zaid orodi.
6 years.
Soo celi be. 3 sano xataa iska dhe.
Okay, 3 sano.
6 years curadkaygu dhashay.
Isku arka dee, sababtoo guurka wax lagu degdega maaha.
Ana curadkaygu dhashay 6 years kadib, subxaan Allah.
Okay, waa dhaarsan tahay.
Waxaa u dhaarsan su-aashadii ku marsa anaa igu soo wicin socod waa ka dhex baxay markaas, aniga waa ka dhex baxay socod.
Ani ahaantay saas is leeyahay camal oo kale ani guurka wax oo i fudud inuu yahay
6 years.
Dadka 30 sano ku guursan maa naqrabtaa?
Ah, saas oo filaa.
Adi 6 sano ka bacdi maxaa meeqaa jiri kara? Adi 26 camal caadi.
Had meeqa sano jirtaa?
24, 25.
Hadda 20.
Hadda 20 ah.
Okay.
So haddii ugu badato adi 6 sano kabacdi, 26, 20, meesha ugu fiicneed waa daada inta ugu fiicneed.
Okay.
Okay. Maxamed Bela, 26, 27 korosaysa.
Ah, saddex, 23 ma ku guursan lahay? 23 still waa waxba ma sameyn be.
No.
Dhalinyarnimadeeda inaa ku raaxaystaa rabaa. Please, no.
Dhalinyaro ku raaxaysanayso, dhalinyaro marka guur ku shid bayarnimo.
Ya.
Dhalinyaro ku raaxaysanayso waa marka guur shid.
Saas kama wadi. Mas-uuliyadda arooska dee easy maaha, no, mas-uuliyadda.
No, waa qaban kartaa si kasta haddaa waxaa nin raga tahay.
May, horta ana hadda waa iska hadlooyaa.
Ah.
Haddii horta qofkii imaato bas waa sata loo.
Astuure.
Astuura, astuura waa.
Haye Fatima.
Ayadoo iska cad 3 sano.
May, adiga.
Meeqa sana adiga?
Aniga, may, adiga.
Intii business waa.
Ya, 10 sana.
No, intii heerkii gaaray.
Waa kaas, ha, qofka saas.
I know, eeg heer
Inta oo calafkana ka imaanaya.
Bini'aadam eeg aan ku sheego.
Calafka meesha isku xiran
Adigoo dhahay maalaha 10 sano kadib calafkaaga Ilaahay bero ka dhigi karaa.
Yes.
Marka hadda calaf anoo kale maan hadlin, macnaha adiga qiyaastaada qalbiga waxa ku jira waxaas leedahay, ilaan qof bini'aadamka dooq leeyahay.
Iska sawiro.
Niyeyso macala xoogaa 2 daqiiqo kusin karna oo arooska ku jira taashka xiran.
Ani camal 6 sano, 7 sano waa.
Hooyo lagu leeyahay. Iska niyeyso.
Adi 2 year meelahaas camal.
2 year, 2 year hadda le waa ogoyaa.
War alxamdulilah.
Hadda haa,
Hadda le waa, 2 year hadda le waa.
Hadday maanta waxa wey macalafka intaas ka imaanayo.
Maasha Allah.
3 am 3 year.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Laakiin 6 year ma ku jira.
Oo hadda ogaada caruusada cusub.
Waa la soo dhaweynaya arooska Malaysia ku dhacay.
Malaysia ma Malaysia ma toos arooskaaga?
Qiyaas le
Ya.
No, qiyaas le waa sug binta wardasin.
Malaysia, Malaysia.
Okay, macallin, last one, magacaaga saddexan dadka u sheeg.
Magacayga saddexana Yunis Deeq Jaamac.
Yunis Deeq Jaamac. Hey Fatima.
Okay, Faatma Maxamuud Maxamed.
Fatima Maxamed Maxamed ah.
No, Faatma Maxamuud Maxamed.
Okay, Maxamuud Maxamed. Okay, last one, su-aasha ugu dambeysa weeyaan. Are you single? Single ma tahay?
Yes.
Ma qabtaa?
Single qaleel ay weli.
Ilaahay ka
See haddaa dhees inta ay fiirinaysaa laga yaabaa.
Hadda daawada.
Haddaa tamankii waxa lagu dhahay.
Goormene?
Eh.
Okay. Qaleel hadda. Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Waxaa laga soo gaaray ninkan. Okay. Fatima. Are you single? Single ma tahay, micnaha keli ma tahay?
Runta iska sheegilaa.
Ay ay baqan.
Okay, tamam. Beenta ma fiicna, single, yes.
Fatima single.
Yes.
Waa waray. Ya.
Single life is best Allah.
Oh, single arkaysa meesha single fadhiya ya.
Adi maxaa tahay?
Hada lagu
Aniga waxaa tiri wallaahi iga wareeji
Adi maxaa tahay? Aniga maana wareysanay maanta.
No, double single waaya. Single ma maxaa double single.
Double single.
Yeah.
Ilaaha kuu soo aruuriy. Anaa isla yaabana, adi maa double single maanta.
Okay. Aad waa mahadsantihiin, macallin, fikir ka dhigo.
Wallahi horta muuqaalkan aad iyo aad, inkastoo aan waxyaalo badan isku raacnay. Soo marka caadi waaye, anaga saa u aragna waa fikradeena, ayadana fikradeeda saasay u aragtaa. Soo asxaabta ani saasaa ka leeyahay.
Fatima, su-aasha kugu xanuunka badneed maxaa kale? Su-aasha isleedahay kugu xanuun badan tahay?
No, kulli caadi la.
Kulli caadi kula hayeen.
Yes.
Inkastoo adoo lacagta ku socotay. Of course bitr wala lacag.
Ah, bas kaasa xanuuna.
Qalbiga ka hadashay.
Wallahi ruwa wallahi.
Lacagta qof walba jeclaya.
Haliya idheen, okay.
Lacagta waa nacba, lacag waa
Wallahi adad inta dul soo istaajo rag dafay.
Lacag waa nacba. Ma jaa hadda isoo hordhig xataa maqaadan.
Okay.
Maasha Allah. Gabarta dhamaata. Okay, aad aad mahadsantahay. Haddaan muuqaalka inta soo gaadhay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe satid. Waxaan noo ballan muuqaalkan muuqaalka xisaas iyo nabadgelyo. Bye bye.